Sheega dee weeye ciwaankeenna. Sheega dee ciwaankeennu waa sheega dee. Codka aad dhegaysateen waa nin shiikh ah oo la yidhaahdo Xasan Macalin Da'uud Qoobey. Waa nin shiikh ah. Aayaadkii Ilaahay buu daliilinayaa, axaadiistii Nebi Maxamed buu si degan oo miirqab ah uu u daliishanayaa. Aduu haddaad muslim tahay, aayadda Ilaahay iyo xadiiska Nebi Maxamed ma diidi kadhaa? Waa maya, ma diidi karaysid. Waaya, wuxuu leeyahay xukunkii lagu riday ee koobaad, Sayid Cali walaalkiis ka weyn baan ahay, gabadha anigaa u doonay, shareecada Islaamka ma waafiqsanayn. Hadda luul ma dilinoo ninkan isagu sow afkiis kama dhihin benziinaad doontay, ma arkayse gurigayga anaa gubay. Gubiddii uu guriga gubay natiijadii ka dhalatay sow kuma guban islaantaasi oo isagu uu qabay. Marka aniga midda aan la yaabanayo waxaa weeye, horaan kuugu sheegay, way aadaamayaan, way tukanayaan Soomaalidu, Ilaahay ka cabsa, iyagaa kaaga horeeya, xaramka way kaaga horeeyaan, isbaarada way kaaga horeeyaan, xaqdarada way kaaga horeeyaan, dhiigga bani aadamka way kaaga horeeyaan, macnihii qurbaa way kaaga horeeyaan, meel walba way kaaga horeeyaan. Ninkan hadda wuxuu leeyahay xukunkii lagu riday walaalkeenna, walaalkaygii xaq ma ahan. Waa ninkii ugu roonaa waay oo qoyska ku jiray oo dhahayay war ninkan macnihii ka daaya, kiiskan waa uu galay, ninkii dhahayay waay. Markuu fakaday yaan la fakinin ninkii dhahayay waay, isagiyaa sidaan ah. Marka culimadaan u daynaynaa, culimada waxaanu leenahay adinku ka warrama aayaadka Ilaahay iyo xadiiska Nebi Maxamed ayuu rabaa maanta inuu ku difaaco Sayid Cali oo afkiisa ka qirtay, yidhi aniga ayaa gubay guriga luul ay ku gubatay. Waaya, horaan waxaan kuu sheegay war waddo walbay u marayaan sidii Sayid Cali loo sii dayn lahaa. Saas ma idinla wadaagna walaalayaal? Haa iyo maya. Showr baa jira, shir baa jira, waa la sheekaystay, waa la qaamuray, waxyaaba badan aan idiin sheegnay, laakiin nama rumaysataan ilaa iyo natiijada aad aragtaan. Ha yeeshee Sayid Cali maalintii Arbacada ahayd ma la fasaxay mise lama fasaxin? Marka sheega dee. Ya ninkii dilka lagu xukumay macnihii in haddana laga noqon doonaan idiin sheegnay, racfaankiisii ka dhammaaday baan idiin sheegnay, haddana xukunkii kow maxkamadda lasoo taagi doono, haddana indhihiinaa ku aragteen. Yah, anaaba wax badbaadiyuu yidhi, waa la sii dayn doonaa ayaan ku dhahay. Waayahay, Khamiistii magaalada baabuur ma ku watay? Sabti soomaan maanta, maalintii Khamiista ahayd ma ku baashaalahay gaarigiisii? Horaan kugu sheegay, markii meesha la keenay saacad baa u xidhnayd, maxbuus saacad xiran la yaab. Waayahay, qosol baa ka baxaayey, aabba Sheekh Cabdilcasiis murugaa ka muuqatay. Waxaan ku dhahay ballanta taliyaha balayska qaybta gobolka Banaadir uu ballan qaaday waa beenaan ku dhahay. Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro ayaa aabba Cabdicasiis lala afuray. Waxaa lagu yidhi wiilkaaga, wiilkii gabadhaadii dilay marka la tooganaayo, Macalin Mahdi baa yidhi haddii aan been sheegaayana cajaladaha ku noqda, wejigiisaa fiirinaysaa, wejigiisa markaad fiirisid isaga ma yahay mise maan, markaasaa lagu tooganaya adoo taagan. Qosolna waa loogu daray. Waxaan ku dhahay toogasho lalama rabo, waa been. Haa, adoo shiiqaal ah miyaa gabadh aan macnihii wiil Saleebaana loo tooganayaa? Baraha bulshadana way la yimaadeen oo waxay dhaheen ma shiiqaal xun ayaa wiilkeenna oo Saleebaan oo Habar Gidira loo tooganahayaa? Saasay dhaheen, maba qarsaninaba, bannaankay la yimaadeen. Ilaahayna wuxuu yidhi Naftii naf goysaa waa goysmo. Ha, naag waaye, kontonley waaye, ma qabo sharciga Islaamka. Hadday naag tahay, hadday nin, naf waa naf. Naftii naf goysa dhaxalkay ku kala duwan yihiin oo nus macnihii dhaxalkay ku tahay, laakiin naftu waxaa weeye macnihii naftii naf goysa waa goysmo. Rasuulkaan noo sheegay, khaatam alambiyaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma beensanayno, xaqiiq weeye. Waay walaalayaal, ma aragteen marka Sayid Cali oo baabuur wata? Sheega dee. Arbacadiyaa la daayey. Taariikhdu waa imisa? 8-dii mayeed arbacadii, 9-kana magaaladuu gaari ku watay. Bal xitaa iyagaa ku faantamaya, yaa wax ka qaban karaa? Qof nool baan gubnay, yah, maxkamad baa nala saaray, dil toogashaana lagu xukumay, haddana waa wareegaynaa. Su-aal marka, nacayb iyo jacayl iska dhaaf adiga. Aniga macnihii haddaa i jeceshahay iyo haddaa i neceb tahay, laakiin jaamicaddan warkii ay horay kuugu sheegtay, yaa warkii hore ay kugu sheegtay si isdaba jooga ma u soo baxay? Caawa waa sheega dee casharkeenna, ma soo baxay mise ma soo bixin? Ma soo baxay? Soomaalidu qiraal ma macnihii qoraalka way ku yar tahay. War goormeen ku dhahay maya ninkan waa la toogan, maya ninkan saasa. War hooy, war Sayid Cali gabadha uu dilay uu qabay Sheekh Cabdilcasiis isagaaba qaan loo haystaa ayaan ku dhahay. Qaantu waa maxay? Annaga wiilkeennu bikra ayuu ahaa, waxba ma dhalin be. Hadda ma fahmaysaa? Gabadhaadu gaanjibay ahayd, lix caruuray dhashay, wiilkeennu way sasabatay, qol bay ku xidhatay, maskaxday ka macnihii ka dishay, nin la abiyusay buuba ahaa. Sayid Cali baaba dhibano ah, dawaa ku socota, iyadaa gubtay, iyadaana isgubtay. Hadda waxay igu soo dhacaysa marka hees aniga aan sameeyey arrintan markay taagnayd dadka, laakiin ilama fahmin heestaasi. Dad fara badanaa igu dhahay, macalinow, waa kuu naseexaynayna, heestaan iska tir. Taasaana sabab u ah maanta inaan social mediaha maalmo aan ka maqanayo Facebook. Hadda u dambaysay live aan soo galayna codkayga aad maqli weydeen 24/7. War dad Facebook in laga hadla diidan, dadkaasi tabartoodu intay la eg tahay? Dadkaasi dowladnimo intay u jirtaa iyo dimuquraadiyad? Ma dadkaanaa doonaya dowladnimo iyo wax wada wadaag? Ciyaarta haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tuma? Inay wax qarinaayeen hadalkay diidan yihiin. Waa kaa annaga macnihi annagoo qurbaha joogna hadalka ay noo diidan yihiin. Marka heestu waxay ahayd: gardaro gardaran, gardaro gardaran, guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaradan garay leedahay, gardaro garle, gardaradiyaaba garle, adi wax ka dhe. Gardaro gardaran, guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Heestaasi 8 saax habeenimaan qoray, yani qoray ma dhihi karee, aan alifay Ilaahay awooddiisa darteed, isla markaana laxanka aan saaray. Fanaaniintii qaaday hadda way ii jeedaan. Hadda ma fahmaysaa? Iyagoo qadka igula jiraan alifay, laxanka saaray, way kusoo shubeen subaxiina. Waxaan u malaynayaa markaas Turkiyaan joogay. Gardaro gardaran, guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Ma taagantahay mise ma taagna? Gabadhii la gubay reerkeeda ayaa waxaa la leeyahay gabadhiinu wiilkeennay gubtay, way sasabatay, miskaxday ka dishay, gaanjibay ahayd. Haddii lacalla ay noqoto in la toogtana, hadduu qirtay Ilaa iyo lix caruura uu dhalo, caruurtiisu ay la ekaadaan sida macnihii gabadhan caruurteeda, markaas kadib ayaa lagu fulinaya, haddii kale maba la dilaayo. Habargidir way soo bannaan baxday, odaygii dhalay wuu yimaaday, adeerkii wuu yimaaday, eedayaashiis kulli. Markii dambe waxay ku soo urudhay, mashiiqaal xun baa loo dilayaa wiilkeenna, looma dili karo dalkan. Marka 60 sanuu macnihii jiraa baa lagu yidhi. 1960-kii aan dowlad noqonay, 60-kii ilaahay hadda maxaana lagu dhiqaayay? Marka ma cadaalad baa lagu dhiqaayey dadka? Ma cadaalad baa loo tooganayey Soomaaliyey? Waxaanaa qarsoonaa, cadaalad darradan ayaa qarsoonayd. Qofna looma ooyaan inuu yahay magaca dowladnimada, qofna ma arkaysa inuu yahay waxaa loo yaqaano mighty af Ingiriisiga, Jarmalka wuxuu dhahaa mächtig uu dhahaa. Macnihii qof in aan macnihi caanamadaadsha inuu yahay, caanamaqube, qofna dembiga inuu qabanayo xataa hadduusan gelin dusha laga saaraayo, xabsiga lagala baxaayo, macnihii nin dembiilaha lagu bedelaayo, tiirka la geynayo, la tooganayo. Ilaahay caadil maahan miya? Shaki ma gelinaaye, laakiin Ilaahay waxba uma jeeda miya? Ilaahaygii adduunkan abuuray oo ma arkaysa annaga ina abuuray, cadaalad darrada heerkaasi gaadhay Soomaaliya maxay nabad uga dhalan weyday? Maxaa barwaaqo? Cadaalad darrada soo uma jeedaan walaalayaal? Cadaalad darrada Soomaaliya ka jirtaa ma aragtaan? Haye, shiiqii dhammaa oo aayaadka Ilaahay iyo axaadiista Nebi Maxamed macnihii daliilinayay, si degan intuu khamiis soo qaatay, microfon uu soo qaatuu leeyahay waa Xasan Macalin Daa'uud walaalkiis ka weyn, gabadha anaa u doonay. Wuxuu taagan yahay annagu dhal culimaan nahay,